Wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mida Jabuuti oo aynu ogeyn dagaalka xooggan ee ay kula jirtay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo aan ku koobnayn keliya ta cudurdaarkii hore ee sanadkii 2024 ee ay lahayd Muuse ayaa markaa Itoobiya naga qaadaya dekedihii aanu ka kiran jirnay oo gaaja ayaan u dhimanayna. Laakiinse aqoonsigii Israel ay siisay sanadkii 2025 Somaliland ayaa cadowtinimada Jabuuti ay markaasi soo banbaxday, iyadoo oo ka dagaal badatayba markaasi dowladdii fadhiidka ahayd ee Soomaaliya, taasi oo markaasi lacag iyo markaa cudud iyo af iyo maalba Qaramada Midoobay ilaa Midowga Afrika ilaa wadamadii caalamka uu markaasi dagaal toosa kula jiray Jabuuti hogaamiyaheeda ama horjeegaheeda Inageele Somaliland. Haddaba waxaa yaab noqotay ama kaagin guddoomiyaha xisbil xaakimka dhan ee Somaliland ee markaasi Master Xirsi oo xalay waraysi lala yeeshay ayaa gebi ahaanba diiday oo yidhi: "Aniga dowladaha afka haygelinina, yaan baxarkaa laygelinin." In uu wax ka sheego dagaalka ay Jabuuti kula jirta Somaliland ayaa markaa gebi ahaanba ugaashaanka ku dhuftay. Haddaba muxuu uga biyo diiday? Su-aasha la weydiiyey ayaa dad badan oo reer Somaliland ahay 24kii saacadood ugu dambeysay aada isku weydiinayeen, maxaa keenay inuu sidaa uga fiinta uga qayliya markaasi guddoomiye Xirsi in markaasi uu dagaalka ay Jabuuti kula jirta aqoonsiga Somaliland uu wax ka sheego ama uu kelmad ka yidhaahdo? Faahfaahinteeda ayaan idiin haya iyo guddoomiyihii oo markaasi hadda maqalkiisii iyo muuqaalkiisii diidaya oo ka biyo diiday, gaashaankana ku dhuftay in uu hal kelmadna Ilaahay ha yidhaahdee uu ku caddeeyo ina Geela dagaalku Somaliland kula jiro. Haddaba maxaa qarsoon baa la isweydiinayaa. Dhinaca kale waxaan idiin hayaa qodobada kale aan kusoo qaadanayna barnaamijkeenna. Ismaaciil Cumar Geele oo la sheegay in uu xukuumadda Somaliland hadda calanka cad u taagay oo uu leeyahay markaasi: "Anigaa idin aqoonsanaya ee ha u ogolaanina Itoobiya markaasi in ay marinbadeed idinka hesho ama xidhiidh aada la yeelataan Itoobiya, dekadihiinana ha ka kiraynina." Waxaa hadda la sheegayaa taasi in ay tahay gitaar cusub iyo xadhig cusub oo uu garaacayo iyo faji markaasi kale ayay dadka qaarkood ku tilmaamayaan dagaalka xagga diblomaasiyadda ee Itoobiya iyo Jabuuti oo cirka maraya, kadib markii Itoobiya ay gaashaanka ku dhufatay in markaasi ay dekad inagee lagu yaboohay oo uu ku yidhi 60% yeesha saamigeeda ay diiday Itoobiya oo ay tiri: "Annagu meel marinbadeedna laga siinayo aan xor u nahay ayaanu doonaynaa, dekedahaaga uma baahnin, xagga iyo Somaliland baan u soconnaa," bay yidhaahdeen. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada.
Somaliland bay ictiraaftay, wadamo badan oo islaam ah baa kula dagaalamay, Jabuutiyo u dhow oo ayaa ka mid ahay, Soomaaliya ka mid ah dadka la dagaalamay. Maxaad ka odhan arrinta?
Dee dadku dalalka masaalixdooda kala duwanta. Hadday qaar inaga soo horjeedo oo aan maslaxadooda iyo teena aanay iswaafaqin oo inaga soo horjeeda iminka dowladaha, yani ma doonaya anigu inaan dowladaha afka isu kaya geliso ta heblaayo heblaayo, laakiinse cid kasta oo ka soo horjeeda maslaxadda Somaliland iyo aqoonsigeeda anagoo ka soo horjeeda dabcan.
Waaga kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha xisbil xaakimka Jamhuuriyadda Somaliland, waa Master Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo markaasi sidaa aad ku maqlayseen maqalka iyo muuqaalka idiin sii daayey waa waraysi dhinacyo badan taabanayay oo markaasi naadir ahaa oo xalay uu markaasi soo tabiyey Dirane, ninka TV-ga iskale, oo markaasi waraysigaasi kula yeeshay Master Xirsi duleedka magaalada Hargeysa, hotel ku yaala oo maalin dhow xadhigga laga jaray. Haddaba waxa weeye sidaa aad ku maqlayseen, waxaa ama kaag iyo yaab noqotay dadka reer Somaliland oo markaasi waxaa hadda aynu ognahay xukunkii iyo taladii iyo qaranka hoggaankiisii yaa markaasi u haya hoggaanka dalka, in la isweydiiyo su-aasha weeyaan. Marka iminka hadalkiisu dhacayay guddoomiye Xirsi waxau yidhi: "Aniga dowladaha afkaa sugaya gelinina." Dowladaha laga haybaysanaya ee inanku si su-aasha u weydiiyey waxay ahayd Dowladaha moogtahay la dagaalamaya aqoonsiga Somaliland u badheedhay ee markaasi had iyo habeen la dagaalamaya oo aan kuu magacaabe Jabuuti iyo Soomaaliya ka mida, maxay arrintaasi ku dhacday buu ku yidhi. Aniga iminka dowladaha afka isku kaaya gelinina, af buuxa inuu yidhaahdo guddoomiyuhu yaa uu ka haybaysanayaa? Maxaa markaasi uu demama waxa la yskula hadhaa jira? Aqoonsigaagii, qarannimadaadii iyo jiritaankaagii dalnimo ee Somaliland cidda u badheedhay ee ku diidan waxa weeyaan de wax meel waa halkii ugu dambeysay. Aqoonsiga horta idiin sheegay wax kale maaha, waa aan noolaado iyo noolaan maysid baa laysku haystaa. Ilaa aqoonsigu wax kale maaha, lacaga iyo yani de maaha diin inta ka baxnay, diimo kale lama gelayo, howlo kale lama gelayo. Waxa weeyaan aqoonsigu alaabaheenna iyo makaratay ganacsigeenna iyo macdanteenna inaynu iibino oo aynu dowladaha caalamka ka iibino, iyo ka iibin maysaana annagaa idiin talinayne annagana soo mara oo ay leeyihiin Soomaaliya iyo magaratay Jabuuti. Oo ganacsateen oo dhan ina Geela xuurtu ku haystaa baanankiisi lacagaha dhigtaan markaasi caalamka oo dhan markaasi alaabaha ka dalbadaan. Ku doono ayuu halkaasi ku baanashgareeyaa, ayuu ku gumaystaa oo uu yidhaahdaa markaasi ku garan waaye waare hebelow laguma afgaranayo, haddii kale warkaaga soo cadee, waa inaad la dagaalantaa madaxweynahaaga. Waad ogtahay dee ganacsatadu waxay Muuse ku haysay dagaalkay ku hayeen Ciro laftarkiisa waad arki doontaa maalin dhow qaar baa durtabo bilaabay oo in arkaynay. Yacni in gumaysigaasi lagugu haysto iyo ma garatay in aad madax banaanaato oo noolaato, alaabtaada aad iibsido baanankii internationalka anigu halkaas ka fadhiya, ciidda yar halka ama dhagaxa yar aad ka heshid ama macdantaada ama gadbadda aad soo saartid, wixii aad iibisid ood caalamka ka iibisid oo lacagtaada toos kugu soo dhacdo, waa noloshii dee. Noolaan maysid iyo ay noolaana laysku haystaa. Haddaba nimanka kuu diidan inay Somaliland noolaato ee diidan jiritaankaaga inaad ka haybaysatid oo tidhaahdid aniga dowladaha afka isu kaayo gelinina, taasi maxay ka turjumaysaa? Su-aasha dib ha loogu celiyo, bal guddoomiyaha la hordhigo, maxaad uga gaabsatay arrinkan? Ma midaad ugu tala gashaybaa? Maxaa mise ilaahay baa kaa soo riday oo wax uurka kuugu jiraybaa? We don't know, ma garanayna, isagaa ka jawaabi doona. Laakiin dad badan ayaa arrinkaa ka biyo diiday oo markaa yidhi waddanka adaaba hoggaankiisii hayo, xusbi xaakimkiibaad u tahay guddoomiye, berrina madaxweynaan doonayabaad tidhiye, wadamadiina la dagaalamayeen waxaad leedahay afkaa isku kaayo gelinina dowladaha oo moogtahay anigu ma doonayo inaan ka hadlee, dee berri maxaad nagu hogaamin waaye haddaa madaxweyne noo noqotid? Su-aasha hortaallaa waaba taa. Iminkabaad markaasi diidanta inaad dagaalkay nagula jiraan aada sheegtida guddoomiyey, bal arrinkaa dib ugu noqon leenahayo, bal soo saxdee. Waa hagaag. Dhinaca kale waxaa hadda jirta ina Geelle ayaa la sheegay in ay Itoobiya dagaalkii ugu darnaa hadda ay ku wada jiraan. Waxaynu ognahay in madaxweynaha markaasi Jabuuti ina Geelle iyo markaa ka dowladda fadhiidka Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Abiy ay shir ku yeesheen, shirkii ugu dambeeyey Rabadaantii meelahaasi, kaasi oo markaa lagu gorfeeyey arrimo badan oo Somaliland dagaal saddex geesood ah oo cunaqabatayn lagu saarayo ayaa halkaa lagu gorfaynayay. Waxaana markaasi ina Geelo Abiy hordhiga ku yidhi dekedahan aad doonaysid iyo marinbadeedkan wax walba anaa ku siinaye, Somaliland waa inaad ku kicisaa dagaallo civil war ah oo marka xagga galbeedka xiisada ka socota. Waad ogtahay in moogtahay nimanka Ciise ay kasoo weerar tegayaan dhinaca iyo dowlad deegaanka Soomaalida oo moogtahay dee qeybta Diri Dhaba kasoo halkaa laga abaabulayay, kuwii Candhuufiyo Cadhayta joogay dee Canfartu eryan jirtay qoladii Ciise ay dagaalami jireen. Waxaynu ognahay markaasi in Etoobiya halkaasi ay kasoo waday oo dee Cagjar la shaqaynayay arrintaa inuu sii cadaadiskaa sii kordhiyo oo bar iyo galbeedba Somaliland ka weeraro, dhinaca kale Jabuuti kasoo weerarto, dowladda fadhiidka inay soo markaa gebigeedaba xuurta sakaaraha lagu qabta waa la islahaa Somaliland anaa ku siinaya buu ku yidhi marinbadeedyada, arrinkaasi aqbal. 60% ayuu yidhi dekada Daara oo lahayd miya wax saas oo kalaa mise Tojaro ayaa lagu siinayaa. Maalin dhaweyd bay diiday Etoobiya, ku tiri anugu ma aqbalayno 60%-ka aad sheegaysid adeer, anagu marinbadeedkaas Somaliland baan doonaynaa bay ku yidhaahdeen oo maca saldhig military laga kiraynayaa ee adeer fasaxnaakum. Waxaan hadda la sheegay in uu wadaxaajoodka u dhexeeya Somaliland iyo Etoobiya heerkii ugu sarreeyey abid uu marayo, oo hadda markii madaxweyne Cirro markii baarlamaanka ka hor hadlayay uu lahaa marinbadeedka Etoobiya waa loo diyaariyey. Abiy waraysiyo badan uu bixiyey waxa uu sheegay dadka qaar baa haystay in inaga inoo hanjabayo markuu lahaa Eritrea Casab ilaa iyo Muqdisho xeebtaasaan ka qatanna waa inaan xoog iyo xeelad ku helaa uu lahaa, yacni haddii aanu soo gallo iyana la yaabin uu lahaa. Yacni waxa weeyaan Iminka markaa uu mugtay Somaliland la gala heshiisyada, inaan la yaabin hadhow toole oon la odhan maxaad MOU-gii dhacday oo kale in laga daba qayliyo. Markaa warkiisu sii cadaynayay ee Somaliland umu hanjabayn, wadahadalaaba u socdo mogta. Iminka waabay soo guurayaanba, sidan xogta ku hayo 99% Iminka Etoobiya waa ugu baahi badan Somaliland, waxay uga baahantay ma jirto. Aqoonsigiina watii Israa'iil ka heshay, wadamo kalena way soo socdaan. Itoobiyana in aqoonsiga kusoo biirto oo ay markaa marinbadeedyadii Somaliland ay tirahdo halkana saaxiib laysku halayn kara ah ayay markaasi hadda u daba socotaa Etoobiya Somaliland. Haddaba ina Geelaha soo qayliyey baa laleeyahay oo leh markaa nimankaasi waxba ha u ogolaanina, aqoonsiga doonaysaan anaa idin siin doonee diida, waxyaaba noocaas.